بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadoo dhan Rabbi bay u sugnaatay. Allaha ina ku kulmiyey madashan oo aynu maanta ku caleema saarayno ugaaskeenna, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Run ahaantii waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay iyo intii soo ajiibtayba dhammaantiin jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxda dowladda federaalka, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Mudane Timacadde, dhammaan isimada dhaqanka oo ka yimi deegaanada Soomaalida oo dhan, Soomaalidu intay degto. Anoo ku hadlaya magaca beesha Daarood, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Meel kastoo aad nooga timaadeen, meel kastoo aad ka soo safarteen, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Madashani waa madal weyn oo kulmisay dhammaan labeentii dhaqanka Soomaaliyeed, madaxdii Puntland iyo federaal. Waa madax runtii ka turjumaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaalida waxa keliya u dhaqni waa dhinaca dhaqanka, waxa keliya u badbaaday waa dhinaca dhaqanka. Dhaqanka haddii lagu tunto oo lagu cayaaro oo la burburiyo, waxay noqonaysaa inaan markaa dhinacna u cayman. Tiirka ugu weyn oo haysanaana waa islaamnimada iyo diinteenna iyo sharciga Ilaahay inaynu ku dhaqanno oo aynu dhammaanteen ku kala nabadgalno. Run ahaantii waa wax waajib inugu ah. Magaaladan aynu hadda joogno, anigu waa markii labaad aan imi. Waxaan halkan imi aaskii Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, oo aanu halkan ku aasnay 10-kii Nofembar 2014-kii. Muddada intii ka dambeysay ugaaska kumeel gaar ahaan maahee ma jirin ugaas lasoo xulay oo beesha Tanade ay isku raacsan tahay. Ugaas Cabdiraxmaan waa ugaaskii beesha Tanade Daarood Leelkase ay isku raaceen oo ay soo xuleen, isagoo halkan taariikhdiisa laga sheegay. Waxaan leeyahay ugaas, kusoo dhowow bahda dhaqanka, kusoo dhowow deegaanadii, kusoo dhowow ummaddii Soomaaliyeed oo dhammaanteed ku jecel oo halkan u timi xafladdaada soo agaasinto oo soo camirto. Waxaan leeyahay halkan dhaqankii ka hadlay dhammaantood si wanaagsan bay u hadleen. Waxaan xusayaa Suldaan Cabdinaasir oo aan isleeyahay wuxuu sameeyey geesinimo weyn, wuxuu sameeyey wax yacni runtii aan marnaba isaga iyo wufuudii la socotay, iyagoo gaadiid ku yimi halkan deegaanadan colaadi ka jidho labada beelood. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo waxgaradkii kula socday, sida geesinimada leh oo soomaalinimada leh oo dersinimada leh oo halkan aad u timi. Waxaan leeyahay hawshaas annaguna diyaar waxaan u nahay inaannu idinkala qayb qaadanno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beesha Tanade Daarood Leelkase oo birmageydada iyo labeenta ummadda, salaadiinta iyo ganacsatada iyo waxgalka ah aan iyaguna soo dhoweeyey oo sida sharafta leh u soo dhoweeyey. Idinkana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Madashu meeshuna waa ku kululaanay, ma rabo inaan wax badan oo kale sii idhaahdo. Ducada ugaaskaan uga tegayaa, laakiin waxaad og tihiin waxaynu ku jirnaa abaar saamaysay geeska Afrika oo dhan, Soomaalidu intay degto. Waxaan leeyahay abaartaas Ilaahay weynahayna ka saaro. Marka hore Ilaah baynu baryaynaa. Mar labaadka waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadan kadha inaynu si isku tashiya arrinkaa aynu uga qayb qaadanno. Waxaan runtii aan leeyahay degaan walba inuu isku tashado qurba joogtiisa, Iyo daljoogtiisa iyo meel kasta oo muxuu ahay ay jiraanba inay tabarucaad sameeyaan oo loo gurmado dadka tabaalaysan oo biyo dhaanka iyo raashinka, xoolo iyo dadba raashin baa la siinayaa, arrinka in loo gurmado. Maamulka Puntlandna waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu inay hawshaa gacan weyn ka qaataan. Dowladda federaalka oo hadda halkan inala joogtana waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas inaa idinkuna qaybtiina qaadataan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu inaga saaro, aaran inuu inagu bedelo. Ogaaskaan ducada uga tegayaa. Ogaas, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa ku faraxsannahay sida qiimaha badan oo loo soo camiray xafladdaada. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inaad noqotid kii u qalma oo dadkan beesha Tanadana cadaalad iyo midnimo iyo wadajir iyo muxuu ahay ku hogaamiya. Xilkaana Allah kuu fududayo. Ogaas, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.